Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhawaada Technology Form 3. Wuxuu noo maray page-ka 50aad. Intaan casharka bilaabin, fadlan muuqaalka like saar, muuqaalka ku share garee bartaada Facebooka, la wadaag asxaabtaada, muuqaalka like saar, ku dhiirigeli asxaabtaada inay channelka subscribe gareeyaan. Page-ka 51aad dabcan waa activity oo aad ka shaqeynaysid. PowerPoint fur ayaa lagu dhahay. PowerPoint fur, new document fur, themeka bedel, todoba slide sameeyo, slide toddobaad tir, slide cusub ku dar, sidaa u wata. Okay, page 52aad, working with the text and objects. Waxaan ka hadlaynaa markan in aan object, shayaasha, sawirada iyo qoraalka iyo waxaasaan ka shaqeynayna. Okay, marka lessonkan oo lesson 3 ah oo working with text and object, learning objectives, ahdaafta casharkan waxay tahay: at the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadka casharka ardayga waa inuu awood u leeyahay, apply bullet and number to the slide content. Slide-ka oo ardayga samaystay waxaa la rabaa inuu u sameeyo dhibco dhibco iyo nambaro. Modify bullet style and list appearance, dhibcihii uu sameeyey inuu wax ka bedelo muuqaalkooda iyo liiska listka uu sameeyey. Insert picture, inuu sawir geliyo. Screenshots and shapes in slide, ama screenshot oo soo qaaday inuu slide-ka geliyo, ama shape kala duwan, muuqaalo kala duwan. Crop, inuu jarjaro the image, muuqaalka. Align, meeshii sawirka uu yaalay uu ka bedelo oo bidix iyo midigii meeshu doon uu geeyo. Order, uu kala nidaamiyo. Group or ungroup, inuu isku dhadhajiyo ama uu kala qadqaado shayaasha slide-ka ku jiro. Overview, hordhac. To create an effective PowerPoint presentation, si PowerPoint wanaagsan ugu abuurtid, it's important to make your slides easy for the audience to read. Waxaa laga rabaa slideyadaada inay audienciga u fududaadaan, dadka dhagaystayaasha ahi in ay akhristaan. Okay, inay akhristaan waa in ay u fududaadaan. Okay, one of the most common ways, mid ka mida kuwa ugu wanaagsan, of doing this, common ways of doing this is to format the text as bulleted or numbered list. Macnaha tusaalaha ugu wanaagsan waxaa waaye qoraalkaaga inaad bullets u samaysid, dhibco dhibco, or number u samaysid. By default, sida defaultiga ee as originalka, asalka, when you type a text into placeholder, markii qoraal aad ku qortid meesha placeholderka, halkan hadda aan taaganahay, a bullet is placed at the beginning. Bulletka waxaa la geeyaa beginning, bilowga. Oo tusaale ahaan markii aan qoraal qoro oo aan dhaho, okay, aan dhaho tusaale waxbaan rabaa inaan bullet gareeyo, one, two, three. Marka aan bullet gareeyo oo bullet aan saaro, oo aan bulletka halkan kor uu noo saaran yahay, bulletkas aan saaro, bulletka wuxuu ka muuqanayaa beginning, bilowga. You can modify okay, automatically creating a bullet list. If you want, you can modify a list by choosing different bullet style. Styleka waad bedeli kartaayo, waxaad u bedeli kartaa naqshado kala duwan oo halkan ku jiro ayaad naqshada, hadba naqshada aad doontid aad ka qaadan kartaa. Waa to modify bullet list, si aad wax ugu bedeshid bullet listiga, select existing list, dooro liiska hadda, kadibna the home tab, adigoo joogo tabka homekaas, click the bullet drop down. Bullet drop down waa halkaas hadda aan click siinayo. Okay, select the desired bullet, bulletka aad rabtid, nooca alla noocaad adiga jeceshahay dooro. The bullet style will appear on the list. Liiska ayuu ka muuqanayaa Bulletskii page 52aad oo ka ahaa pageka 53aad ayaan isla soo gaarnay. To change the starting number, waxaan rabnaa tusaale ahaan numbers aan noo qoran. Tusaale slide kale halkaan ku darsano, slide kale aan ku darsano. Waxaan rabaa inaan dhaho liiska ardada Somteach. Halkan waxaa noo qoran hadda. Marka fiiri, bullet ayaa iska jiro liiska. Waxaa ka mid ah ardadan: Cali, Asha, Mohamed, Daahir, Warsame, Ifraax, okay, Zakaria. Okay, bullets ay leeyihiin, soo maha? Bulletskaas number u bedeli kartaa haddaa rabtid. To change the starting number, waxaa rabtaa number aan rabnaa inaan horta gelino. Hadda kan waa bullet, waxaan rabaa in number u bedelno. Number markaan u bedelina, geeskaana waa number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ayuu noo yahay. Waxaan rabnaa marka numberada inaan wax ka bedelno. By default number list count from number one. Numberada sida caadiga waxay kasoo bilaabanayaan one ilaa inta ugu dambeysa. However, sometimes you may want to start counting from different number. Mararka qaar waxaa rabtaa inaad nambaro kala duwan aad samaysid, oo tusaale ahaan aad group kala bilaawdid. For example, hadda halkan waxa waaye Zakariya noogi, soo maahan? Aan dhahno marka waxaan leenahay ardada kale ee nagu xiran. Waxaan dhahaynaa kow, Caasho, Jaamac, Warsame. Okay, waxaan rabnaa marka todoba, soo maahan? Halkan inaan sideed ka bilowna rabnaa tusaale. Okay, sideed inaan ka bilowna rabnaa. Okay, maxaan sameynaynaa marka? Like the list continues continuation of a previous table slide. Haddii slideka hore uu numbers uu soo socday, waxaan rabnaa numberka inaan bedelno. Waxaan leenahay select existing number. Kuwaanaan dooranaynaa. Markaan doorano, home tab aan leenahay. Home tab markaan dhahno, click the numbering drop down. Meeshii soo daadanaysa ee numberka ayaad click siinaysaa. Select bullet number, numberskana bullet and numbering ka hoose ayaa dooranaysaa. Dialog boxkana soo muuqanayo oo ah meesha kuu sawiran. Select at field, meesha at ay ku qoran tahay dooro, oo ah meeshan select at meeshan ay ku qoranta hoose. One way, soo mahan? Waxaa ka bilaabaan leeyahay, waxaad ka bilowdaa afar ka bilowda. Okay, waxaa leedahay markaas okay aan leedahay. Wuxuu noogu bilaabay marka afar noogu bilaaba, afar, shan, lix. Waa kaa. Hadhowna okay aan leedahay. Page 53aad waa kaa. Page 54aad, modifying the list appearance. Muuqaalka liiska rabtaa inaad wax ka bedeshid, liiska muuqaalkiisa rabtaa inaad wax ka bedeshid. Whenever, tusaale ahaan liiskan waxaan ka dhiganayaa, bal bullet aan ka dhiganaynaa. Halkan qaybtani bullet aan ka dhiganaynaa. Muuqaalka bulletka rabtaa inaad bedeshid. Whenever you are using the bullet or number list, waxaa rabtaa numberka ama bulletka markaad isticmaalaysid, you may want to change, waad bedeli kartaa, the appearance, muuqaalka, by adjusting the size, color, bullet number. Colorka bedeli kartaa, muuqaalka bedeli kartaa, waxaas oo dhan, cabirka bedeli kartaa. This can make your list to stand out and match the appearance of your presentation. Tani waxay ka dhigaysaa marka muuqaalka in liiskaaga uu muuqaal fiican noqdo, uu gooni u taagnaado. To modify the size and color, si aan cabirka ugu bedelno iyo midabka, select existing bullet list, dooro kuwa aad doonaysid, bullet listiga aad doonaysid. Home tabkii tag, then waxaa dhahdaa click bullet drop down, bulletkii meeshii soo daadanaysay drop downkii tag. Then select bullet and numbering hoose tag, bullet and numbering hoose tag. Okay, dialog boxkana soo muuqanaya. Size field tag. Halkan sizeka fieldiga marka wax ka bedela daarti 100 u ahaaye, waxaa ka dhigataa 144 aan ka dhigay hadda. Click the color, qaybta colorkan dooro, tusaalahaan red iga dhig. Click okay. Okay dheh. Waa kaa marka guduudaan ka dhigay.
Cabirkiina waan weyneeyey. Okay, using find and replace. Waxaan rabnaa inaan aragno find area, aan dhahno computerka noo soo hel iyo ama waxba waxaan iska bedelno ama wax aan bedelno. When you are working with a longer presentation, presentation dheer marka aad ku jirtid, it can be difficult, way adag tahay, and time consuming, waqti badan ay kaa qaadanaysaa, to locate specific word or phrase, erey ama jumlo kuu qoran, wax kuu qoran, inaad maaragtay ereyo kuu qoran inaad heshid way adag tahay. Good. A PowerPoint can automatically search, si automatic ayuu kugu raadinaya PowerPointiga, your presentation using find feature, adiga oo adeega find isticmaalaysid. Allows you, wuxuu ku ogolaanaya, quickly change words, in ereyada aad si dhaqsala ku bedeshid, using replace feature, adigoo isticmaalaysid feature kale la yirahdo ee replace. So halkan aan joogaa, pageka waxaan soo gaaray 55aad. To find text, si qoraal aan u raadino, from the home tab, adigoo home tab joogo, click find command. Find command aa raadinaysa oo geeska midigta ah, kan ugu sarreeya. Then waxaa kuusoo baxaya dialog box. Control F na waad dhihi kartaayo. Hadda anigoo aan halkaa tegin, haddii aan Control F dhaho, isla dialog box kaasaa soo baxaya. Dialog box will appear. Enter the text you want to find. Qoraalka aad rabtid in lagu soo qabto halkaa geli. For example, waxaan rabaa in laisoo qabto Ifraax oo qoraalkii ka mid ahayd. Waxaan dhihi doonaa find Ifraax ayaa lii highlight gareey. Waa kaa. Replace isticmaalaynaa marka oo bedelid ah. From the home tab, adigoo joogtid home tab, waa isla halkii hadda, click replace button, buttonka replace la yirahdo ku dhufanaysaa. Control H na waa la mid, adigoo aanan tartiib wax meelo badan aadin, isla dialog boxkana kusoo baxaya, dialog boxaa soo baxaya. Type the text you want to find. Find what, waxaa rabta in lagaa bedelo, meesha find ah ku bedel. Find what, replace with meeshay ku qoran tahayna wax aad ku bedelaysa qor. Tusaalaan Ifraax waxaan rabnaa inaan ku bedelno maaragtay Samira. Samira waxaan leenahay markaas replace. Replace all time micnaheedu waxaa waaye haddii boqolaal Ifraax ay kugu jirtay oo hal mar aad Samiiro u bedeli rabtid, replace all aad dhahaysaa. Laakiin haddii mid mid ay tahay, waxaa leedahay click replace. Replace. If you text found, it will be selected. Waa lagu highlight gareynayaa. Marka lagu highlight gareeyana, then if you want to replace it, select one of the options, replace iyo replace all, midkaa rabtid. Hadda replace aan dhahnaa. Ifraax waa la bedelay, waxaa lagu bedelay Samira lagu bedelay. The selected text will be replaced. Kaas wuxuu ahaa pageka 55aad. Waxaan isla soo gaarnay, ardaydeena sharafta leh ee Somteach ku xiran, pageka 56aadaan isla soo gaarnay. Waxaan aadaynaa marka inserting a picture, inaan sawir aan gashano, sawir inaan gashano. Adding a picture can make your presentation more interesting. Inaad sawirro ku darsatid presentationkaaga, presentationku xiiso u yeelayaa, and engaging. You can insert a picture from a file on your computer. Marka computerkaaga ayaad waxaad ka soo qaadan kartaa file ayaad ka soo qaadan kartaa oo sawir ayaad ka soo qaadan kartaa. Then halkan aan dhahna picture, aan dhaha picture, meelahaan aan rabnaa inaan gashano. Okay. PowerPoint even includes tools for finding online picture. Picture online xitaa ayaad sawirro kasoo qaadan kartaa. Waa arki doonaa sida maaragtay online looga soo qaadanayo sawirada, waan arki doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Ama computerka ayaad kasoo qaadan kartaa, labada meelba waa arkaynaa insha Allah. Good. Waxaan ku bilaabeynaa marka inaan computerka soo qaadano. Select the insert tab. Mar walba waxaa leedahay tabka loo yaqaano insert aa leedahay. Click picture command. Amarka la yihahdo picture ayaad raadinaysaa oo halkan ku yaalo. Then marka aad picture dhahdeed, this device aa leedahay, waxaa kusoo baxaya dialog boxkani.
Then picture will appear in the current. Sawirka kugu jiro marka raadi computerka, oo haddii computerka uu sawiro kugu jiro, sawirada ayada ahayd ayaad raadinaysaa. Okay, let's place this picture here. Okay. Si kale haddii aan dhahno, to insert online picture, sawir online aan rabnaa inaan gelino. Waxaan leenahay internetka ku xirta computerka. Waxaan rabnaa inaan sawiro online ah soo gelino. Maxaan sameyneynaa iyadana? Waxaan sameyneynaa meesha aan rabnaa sawirka gelinaan tegaynaa. Waxaan leenahay select insert tab. Insert tab aan tegaynaa, click online picture. Waxaan tegaynaa meel ay ku qoran tahay online picture. Let's search it, online picture. Okay, picture markaan dhahno, waxaa noogu xiga kii hore wuxuu ahaa this device, kan waxaan leenahay online picture. Online picture dabcan waxaana la aadinayaa internetkii ayaana la aadinayaa. The insert picture dialog box soo muuqanayo, use Bing command. Markan waxaad leedahay amarka la yidhaahdo Bing, ama sawiradan hadda meeshan ku jiro apples waxaa ayaad raadinaysaa. Fahamtay? Waxaa leedahay use Bing image, Bing image, search on your drive, on OneDrive, Google ka raadi. Tusaale ahaan appleskaan rabnaa inaan tufaaxyadaanan dhigano. Okay, tufaaxyadan, tufaaxaasaan rabaa inaan soo geliyo. Then insert yaan leeyahay. Waxaa noo soo galaya marka tufaaxii oon internetka kasoo qaadanay ayaa noo soo galaya. Selected desired image and click insert. The image will appear on the currently selected file. Okay, markaa sawirkaaga marka darabtid yareereyso. Okay, waad fahantaan filayaa. Mar kale aan ku celiyo: picture, online picture. Online picture sawirkeed halkan ka raadinaysaa. Tusaale ahaan people la dhahna, sawiro oo people, dad ah. Okay, dadaa isoo baxaya. Dadkaana rabaa marka inaan geliyo halkan. Click, then insert. Sawirada marka waxaa kusoo galaya aada dooratay ayaa kuu soo galaya. Waa aragtaan filaya. Okay, sawirada aada u weyn yihiin. Waan yareyneynaa. Okay, waan aragnay sawirka. Waan yareyneynaa. Macnaheedu waxaa waaye aada u weyn yahay, aada u weyneeyey. Marka soo yareyso. Aniga marka hore sawirkii waxaan u weyneeyey si aan caadi ahayn. Marka tartiib tartiib ayaan u yareynayaa. Okay, weli waxa waaye qadku ka baxa, iska tiri raba, delete iska dheh. Okay, halkan aan soo gelino mar kale. Waxaan leenahay insert picture, online picture. Dadaan raadineynaa, waxaan raadineynaa people ama wax kale, iska wax alla waxaa doontid. Lion aan gelinayna, libaax ayaan gelinayna. Noo soo hel libaaxaas rabnaa inaan gelino. Insert dheh, libaaxii ayaa noo soo galay, waad aragtay. Marka kaasa yaryarayso, hadba meeshaad doontid dhigo. Good.
Waad aragtay sida online picture looga soo qaato PowerPoint. Pageka 56aad waa kaas. Pageka 57aad aan tegaynaa. Inserting screenshot. Waxaan rabnaa inaan screenshot oo hore loo soo qaaday inaan computer gashano. Screenshots are basically snapshots of your computer screen. Shaashadaada waxay kasoo qaadanaysaa, and you can take a screenshot of almost any program. Program kastaa kasoo qaadan kartaa, website aa kasoo qaadan kartaa, or open window, ama daaqad ku furan. PowerPoint makes it easy to insert a screenshot. PowerPoint wuxuu ku ogolaanaya inaad screenshot gelisid in entire window, daaqada oo idil, or screen clipping part of the window, ama adoo qayb ka jaranaysid presentationkaaga. To insert a screenshot for a window, si aad screenshot u gelisid, select insert tab. Waxaa leedahay insert aa leedahay, waxaa leedahay insert aa leedahay, screenshot aa halkaas ka dooranaysaa. Then screenshot command ayaa soo baxaya. The available window from your desktop will appear. Screen clipping, clippingkaana dhehaysaa. Marka daaqada kuusoo baxayso, inta aad rabtid ka dooro. Tusaale, waxaan rabaa intaan keliya inaan soo qaato. Intii ayaa kuusoo gelaysa, soo ma aragtid? Screenshotkii sida ayuu kugu soo galaya. Okay, to crop image. Waxaan gelaynaa inaan image yar yarayno. Tusaale ahaan, hadda imagekan oo kale waxaan rabnaa inaan intaan iska saarno, intaan keliya aan soo reebano. When you crop an image, markii sawir aada yaryaraysid, a part of the picture is removed, qeybaa laga saaraya. Waa cropping may be helpful, wuu ku caawinaya cropka, when a picture has a lot of content, sawirka marka wax badan ay ku jiraan, and you want to focus on only part of it. Markaa rabtid qeyb keliya rabta inaad kasoo reebato. Select the image, imageki dooro, wuu noo dooran yahay hadda. On the format tab, tabka waxaad tegaysaa ay ku qoran tahay format. Waa joognaa halkan, picture format aan joognaa, waaba joognaaba. Okay, click the crop command. Amar crop halkaa ku dhufo, cropkaas ku dhufo. Cropping handle will appear. Crop markaa click siisid, waxaa kusoo baxay gacmahaas, waa meesha wax laga jarjari lahaa. Then make sure the mouse is right over the black cropping handle. Mouseka meelaha madmadow ayaad ku fiiqaysaa. Click crop command again, the image will be cropped. Marka waa kaa yarayso, intaa rabta ka reebo. Tusaale ahaan, intaasaan soo reebayaa, intaas baan soo reebayaa. Then waa sii daynaysaa, meel cidla click sii. Waa kaa sawirkii. Mar kale haddana crop dhihi kartaa, waa iska sii jarjari kartaa inta adiga aad ugu baahan tahay. Meesha madow baa click siinaysaa. That's the crop. Page 57aad wey. Waxaan isla aadaynaa page 58aad. To add a border to an image. Sawirkan ayaa waxaan rabnaa inaan border u sameyno, wareeg u sameyno. Select the image you want to add border. Sawirka aad wareega gelinaysa dooro. Then click format tab. Then waxaad tagtaa format oo waaba joognaa hadda. Click the picture border command. Picture border ayaad raadinaysaa. Markaa picture border oo halkan ah, picture border command ayaa leedahay. Drop downkaas markaan ku dhufto, wuu soo baxayaa sidaad ujeedid. Click the picture command. From here you can select color, weight, thickness and whatever. Colora dooran kartaa. Okay, colorka arabtid, tusaalahaan colorkan dooro. Okay, colorkaasa dooratay. Haddana waxaad doorataa weightka colorka, wareega inaad weyneysid. Okay, kaasaan ka dhigay, waa weyneeyey. Okay, wareegaasaan geliyey ama waxaan geliyey dashkaasaan ka dhigan karnaa, ama waxaa ka dhigan kartaa waxa la yihahda more outline colors. Coloro badana raadin kartaa, any colors aad dooran kartaa. Okay, waa kaa marka sawirkii wareegaasaan gelinay. Shapes aan rabnaa inaan gelino, muuqaala iyo qaabab kala duwan. Using shapes, adigoo isticmaalaya shape, is great way, waa hab wanaagsan ama hab weyn, to make your presentation more interesting, si presentationkaagu xiiso u yeesho. PowerPoint gives you a lot of different shapes, muuqaalo kala duwan oo ku siinayaa, to choose from, si aa u kala dooratid. They can be customized, waa la bedeli karaa, to suit your needs, si baahidaada ay u daboosho. Using Your ama si baahidaada ula ekaado. Using your own color palette, adigoo dooranaysid colorka aad rabtid, preference, waxa aad doorbidaysid, and more. While you may not need shapes in every presentation you create, shapesna uma baahanaysid presentation kasta. Waxaa laga yaabaa midaan u baahnayn inuu jiro. They can add visual appeal, muuqaalkay wanaajinayaan. To insert a shape, click the insert tab. Waxaad tagaysaa insert aad tagaysaa, click shape command, shapekaasaad tagaysaa drop downkiisa, select the desired shape, then shapeska aad doonaysid ayaad dooranaysaa. For example, this shape aan doorto, then click and drag. Click ku siinaysaa meesha aad rabtid, waana ku jiidaysaa. Okay, marka waa kaasa, waa warwareejin kartaa. Waxaan saari karaa halkaasaan saari karaa, afkiisa soo yareyn karaa, halkaasaan wareejin karaa, meeshaa geeskaa ka saaray bas. Soo marka in meeshaa rabtid ayaad u wareejin kartaa shapekaaga, dhexdiisaad wax ku qorqoran kartaa, sidaa rabtaa yeeli kartaa. Ardayda Somteach ku xiran, page 58aad u ahaa, page 59aada isla soo gaarnay. To change the shape style, shapekan noociisa rabnaa inaan bedelno naqshadiisa. Choosing a shape style allows you to apply different colors, wuxuu noo ogolaanayaa inaan midabo badan u yeelano, effect and quickly change the appearance of your shape or text box. Shapeka ama text boxka waan bedelaynaa saan rabno. These options will depend on the color that are part of your current theme. Wuxuu ku xiran yahay colorada markaas kugu jiro themeka aad taagan tahay. Select the shape or text, door shape kow and format tab tag. Waa taaganahay format, shape format waaba taaganahayba. Okay, click waxaa leedahay markaasi format tab aad click the more drop down arrow, more drop down arrow oo ah shape styleka meesha halkan oo maaragta shape fill, shape outline, shape effects, shape style, qaybtan oo ABC kan. Marka more meesha ugu hooseysa tagaysa. Marka naqshadahani, naqshada aad doontid ayaa dooranaysaa. Okay, naqshadaad doontid ayaad ka dooranaysaa. Good. Kaasi wuxuu pageka 59aad u ahaa. And yes, kaas wuxuu ahaa pageka. Weli waxaa inoo dhiman to change the shape fill color. Colorkan in haddana aan bedelno. Waxaa leedahay dooro, format tab tag, shape fill drop down dheh, shape fill halkaanaad tegaysaa, shape fill coloradan midkaad doontid ayaad ka dooranaysaa. Okay, any color you like ayaad dooranaysaa. More fill colors ayaad sii tegi kartaa oo marka any color ayaad tegaysaa, ayaad dooranaysaa any color aa u baahatid. Page 59aad uu ahaa. Pageka 60aadaan isla soo gaaray, ardadeena Somteach. Pageka 60aad, to add shape effect. Shapeka waxaan rabnaa effect inaan u sameyno, dhaqdhaqaaq u yeelno. Select the shape text, shape textiga dooro. Waxaan rabnaa inaan naqshado kala gelino. Format tab tag, shape effect dheh. Marka isla maaragtay shape text effect waa kan, laakiin shape effect yaa rabnaa inaan aadno, waa kan halkan ku yaalo. Okay, shape effect preset maa dooranaysaa, shadow maa dooranaysaa, nooca aad doontid halkaasi ka dooro: grow, side, bevel, 3D, nooca aad rabtid ka dooro. For example, saasaan sidaasaan ka dhigay ama noocaanaan ka dhigay, hadba nooca doontid. Okay, to change it to a different shape, waxyaaba shaybab kala duwan ama muuqaalo kala duwan rabnaa inaan ka dhigano. Waxaan leenahay, waan dooranaynaa, format tab aan leenahay, edit shape command aan leenahay, edit shape. Format tab aan joognaa. Marka waxaan leenahay edit shape, shapekan bedel, change the shape, shapeka iga bedel. Shapeka waxaa u bedelan kartaa kuwo kale ayaa u bedelan kartaa. Aligning, ordering and grouping objects. Waxaan rabnaa shayga inaan meeshiisa ka bedelno, alignment u sameyno, bidix, midig, dhexda.
Ama sawirada aan isku koox kooxayno. PowerPoint, each slide may have multiple items. Slide kasta dhowr shay ku jiri karo, such as picture, shape iyo text box. You can arrange the objects the way you want. Waxaad u habeyn kartaa nooca aad rabtid by aligning, ordering, grouping, rotating them in a various ways. Waad nidaamin kartaa, waad wareejin kartaa, waad kooxeyn kartaa. Pageka 61aad aan isla soo gaarnay. Waxaa nooga horeeya aligning object, shayga inaan meesha u yaala ka bedelno. When you move objects in a PowerPoint, shay marka aad dhaqaajisid PowerPoint oo sidaan aad dhahdid, alignment guides and spacing guides will appear as desired arrange line and arrow around the object. Marka sawirka marka aad saan u dooratidba, waxaa waaye kor fiiri, waxbaa soo baxay, spacekiisa iyo alignmentkiisa iyo waxbaa soo baxay kor markaad sawirka dhaqaajisidba. To help you align. Fortunately, PowerPoint provides you with several alignment commands. Amaro badan oo alignmentiga oo ku siinaya. Select the object you want to align. Shaygii dooro. To select multiple object at the same time, hold the shift key while click. Haddii aad dhowr inaad isla dooratid adoo shift haysid, mid dooro, haddana mid kala dooro, haddana mid kala dooro, haddana mid kala dooro. Ja waxaan doortay afartoodii ayaan hal mar isla doortay. From the format tab, click the align command. Marka format tab aad tegaysaa, waad joogtaa align command. Commandiga align waa halkaan ku yaalaa. Marka drop downkiisi tag, align left, align center, align wide, right. For example, kan hal xaba aan isaga soo reebano, align aan dhahno tusaale ahaan left, xaguu tagay? Bidix. Align center, bidig bax, dhexda dhig. Align right, okay, bidig dhig. Meelahaas aad ka qaraaban kartaa ama ka muufaysan kartaa. Okay, good. Pageka 61aad uu ahaa. Pageka waxaa soo gaaray 62aad. To group object. Waxaan rabnaa dhowrkan shay inaan hal mar isku dhejino. Waa pageka 62aad. Select the object you want to align. Dhowrka shay aad rabtid inaad groupaysid dooro. Okay, meeshaan way khaldeen. Select object you want to group aa la rabaa inay ka dhigaan. To select multiple objects at the same time, hold shift while click. Okay, haddaan rabno dhowr xabaan rabnaa inaan doorano, shift yaan qabanayna, mid midaan click click ku siinayna. Marka waxaan rabnaa hal xab inaan ka dhigana ayaga oo dhan. From the format tab, click group command. Format tab waan joognaa dabcan. Waxaa waaye picture formatkaas tageynaa. Waxaan raadinaynaa marka command oo la yihahdo group. Group command, shape format waaye dabcan. Waan joognaa, group command aan leenahay. Marmarka qaar marka uu soo baxayo active ayuu noqdaa, marmarka qaarna ma noqdo. Halkan waxaa waaye group aa ujeedaa. Okay, aan soo reebano bal labada laba xabo camal aan ka dhigano. Weli ma soo bixin. Okay, mid kala dooro, labadan aan fiirina. Okay, group command, picture tabkan tag, group command raadi. Waa kan, kan waa crop. Group waxa weeyaan. Bal right click aan dhahna inuu soo baxo group. Uu noo soo baxay, waa kan halkaan yaalaa. Then waxaan leenahay group ayaan dhahaynaa, group. Labadan sawir marka kooxay isku yihiin, kooxay isku yihiin labadan sawir. Okay, labadan isku dhejino, shift kana shift dheh. Okay, right click dheh. Waxaa dhahdaa labadooda marka midna waa sawir, midna waa shape. Differ problemka sidaas waaye. Marka hadda marka haddaan shape format, group sooma baxay, laakiin laba shape hadday yihiin, kaba soo qaad laba shape hadday yihiin, tusaalahaan kan waa shape, shape kale aan gelina, tusaale shape kale aan gashano, shape kale halkaan gashano. Labadan shape arno marka inaan groupino, kan dooro, shift qabo, midka kale dooro. Maxaa noo soo baxay? Group uu noo soo baxay. Maxaan leenahay marka? Group aan leenahay. Labadan shape marka waxay noo yihiin hal group ay noo yihiin.
Haddii rabto inaad kala furtid, group aad leedahay, ungroup aad leedahay, way kala qaadmayaan, way kala qaadmayaan. Marka waa sidaas. Good. To ungroup, marka waxaa la groupeeyaa wax isleh, sawirada isla yihiin, sawir isla yihiin, maaragtay, kan iyo kan sawir isla yihiin. Markaan labada mid labadan doorano, sawir isla yihiin. Marka oo shape format ma dhahayne, picture format aan leenahay. Picture formatka ayaan maaragtay groupka ka dhex raadinaynaa, ka dhex raadinaynaa. Hadduu halkan noogu soo bixi waayo, marka ayaga waxaan leenahay right click aan leenahay, group. Halkaasoo nooga soo baxaya, halkaasoo nooga soo baxaya group. Okay, marka to ungroup object, inaan kala fujino, inaan kala fujino kuwaas rabna camal, inaan kala fujino. Right click aan leenahay, group aan tegaynaa, ungroup aan leenahay, kala fuji. Marka waan kala fujinay. Pageka 62aad kaas ahaa. Pageka 63aad, to rotate an object. Object shay rabna inaan wareejino. Select the object, shayga dooro. Format tab aa soo muuqanaya mar walba oo halkan ah. From the format tab, click the rotate command. Waxaa raadaysaa marka amar la yihahdo rotate, rotate command. Format tab aan joognaa. Picture border, picture effects, picture layout, alt text, bring front, send. Rotate-ka marka hadda kan halkan ma kasoo baxay, soo ma? Rotate-ka laakiin kan waayo kanaan ka wareejinina, halkaanaan ka wareejinayna rotate. Hadduu command noo saarneen, mousekan sidaas ugu wareejinayna. Shapeka aan fiirin noo soo baxo, maadaama shape aan ku jirnay, shape format aan leenahay. Bal rotate halka ka fiirin isaga, rotate. Okay, rotate marka aawe? Waa kan halkan ku yaalaa rotate, rotate 90 degree. Okay, flip vertical ama horizontal u wareeji, sidaa doontid ayaad u wareejin kartaa. Sawirkii ma soo baxay rotate-ka? Now rotate-ka halkaasaad ka dooranaysaa. Shapeka naftiisa halkan waad ka wareejin kartaa, halkaa waad ka wareejin kartaa, saa doonta u wareeji. Good. Animating text and object. Hadda waxaan rabnaa marka qoraalkan inaan animation ku sameyno oo aan dhaqdhaqaajino. Okay, ama sawirkaba aan dhaqdhaqaajino. In PowerPoint you can animate text and objects such as clip art, shape and picture. Sawir kasta ama qoraal kasta waa dhaqdhaqaajin kartaa. Animation or movement of a slide can be used to draw audience's attention. Sababta loo sameynayo waxaa waaye in dadka ku dhegeysanaya dhago lasoo jeediyo la rabaa. Okay, types of animation. Animationka noocyo u kala baxaa. There are several animation effects. Animationo kala duwanaa jiro oo aad dooran kartid, and they are organized into four types. Afar waay. Kow, entrance. Entrance marka kow waa entrance oo pageka 63aad. This controls how the object enters the slide. Sida uu usoo galaya qoraalka ama uu usoo galaya. For example, with a bounce animation, animation oo bounce sameynaya, soo baxaya, the object will fall into the slide. Shayga wuxuu kusoo dhacaya slide-ka, slideka kusoo dhex dhacaya, and then bounce several times, uu boodboodaya. For example, sawirkan oo kale aan ku sameyn doonaa example, kaasaan ku sameyn doonaa. Effects aad tegeysaa, waxaad tegeysaa effects. Markaad dooratid, waxaad tegeysaa animation, meesha ku qoranta tabka animation. So marka halkan marka waa animations kala duwan. Waxaan raadinaynaa markaa animations. Markaan tagno this animation, halkan furbal, halkan fur animation. Maxaa ujeedaa marka? Qaybtana waa entrance waay, qaybtana waa entrance. Qaybta entrance tag, tusaale ahaan appear dooro, appear dooro. Sawirka marka waxaa hal mar soo muuqanaya meeshani. Hadhowan arki doonaaye geeskan mouseka markaan click siino ha noo soo baxo, ama waxaad dhihi kartaa automatic ha noo soo baxo, ama time aa ku xiran kartaa. Okay, sawirkaas waxaan ka dhiganay, kana kalena waxaan ka dhiganaynaa insha Allah hoostag. Kaas waxaan ka dhiganay appear meno, kan fade aan ka dhiganaynaa.
Okay, kana waxaan ka dhiganaynaa entrancega, waxaan siinaynaa flying. Okay, sawirkana isagana effectiga waxaan siinaynaa, entrancega waxaan ka siinaynaa tusaalahaan bounce aan ka dhiganaynaa. Bounce waa boodboodaya ujeedaa. Marka intaa waxaa rabtid ka sameey. Emphasiskana isagana muxuu qabanayaa? These animations occur while the object is on the slide. Markii shayga asagoo slide ka saaran ay animationkan dhaqdhaqaaqani dhacayaan. Often triggered by mouse click. Mouse click ayaa lagu fiiriyaa. For example, you can set an object to spin when you click the mouse. Shayga marka aad mouse ku fiiqdid inuu wareegtaa samayn kartaa. Tusaalahaan kan oo kale, kan animation ma u sameynay haddaa, kan waa u sameynay, calaamadan lagu garanayaa. Kan waa u sameynay, calaamadaas lagu garanayaa. Kan waa u sameynay, kan waa u sameynay, soomeen. Okay, marka slide kale aan marka sawiro soo gashano. Slide kale aan tagno, new slide. Okay, sawiraan rabnaa inaan soo gashano. Search aan dhahaynaa, picture online-kan ka raadinaynaa. Online-kan waxaa nooga soo qabataa, okay, gaal gabar oo kale sawirkeed noo soo qabo. Okay, waxaa noo soo qabtaa gabaraan jiifto, search dheh. Okay, gabadhaasa noo soo galayso, xoogaas kusoo yaray. Okay, halkan ciwaan u baxso, girl on the beach, on the bush, gabar baadiyo joogto iska dheh. Good. Sawir kale ma soo geliyaa? Mid kale iisoo geli, online picture. Waxaa dhahdaa isaga this point. Okay, wiilkan qoslaaye ayaa halkan soo gashanaynaa. Marka waanaan emphasis u sameynaynaa. Click animation tag, halkan hoose falaarahan fur, emphasiskan qaado, kan waxaa ka dhigtaa pulse. Okay, wiilkanna waxaa ka dhigtaa spin aan ka dhigaynaa, mid gadgadoomaya, spin kaa gadgadooma. Marka midkaad doontid waxaasoo dhanaad saaran kartaa. Okay, exit aad dooran kartaa. This control how object exit the slide. Wuxuu controlaya sida shayga uu slideka ugu baxayo. Exit slide aan lahaa. So marka exitka waxaa waaye qaybtani hoose, fade aad dhihi kartaa. Okay, nooca doontid ka qaado. Midka afraad ee pageka 65aad ku yaalo, motion path. Motion path waxaa waaye in uu ku gudgadoomo, ku dhaqdhaqaaqo waddo. These are like emphasis effects, except the object moves within the slide. Slide dhexdiisa ayuu ku dhex gadgadoomaya along predetermined path, waddo hore loo soo diyaariyey. For example, aan tagna halkan animation, meesha ugu hooseysa waaye motion path, arc camal aan ka dhigi karnaa. Okay, isla meesha objectiga ayuu waddo uu ku soconayaa, waddo ayuu ku soconayaa. Okay, waddadaas ku soconaya. Okay, good. Kan aan isagana kaas camal u sameyno. Okay, exit haddee waxaan dhahaynaa tusaale split. Splitna waa sida. Marka nooca doonti ka doora. To apply an animation on object, si shaygii aada ugu samaysid dhaqdhaqaaqii, select the object you want to animate, shayga dooro, animation tab tag, click more tab. Waa inta hadda aan maraynay. Drop down menuga kuusoo baxaya. Drop down menuga markuu kuusoo baxo, kuwaasi marka marba mid ku tijaabi, qaybihii kala duwanaa sameey. Pageka 66aad, effect option. Effect walba wuxuu leeyahay option dheeraad uu leeyahay.
In PowerPoint markaan joogno, some effects will have option you can change. Waxay leeyihiin effectyada qaar options wax aad ka bedeli kartid. For example, with a fly in, adigoo joogto tusaale ahaan object fly in, tusaale ahaan fly in oo kale aad joogtaa, effect optionkaana tegaysaa. Marka fly in aan hadda splitan joognaa kaba soo qaad, horizontal out, waxaa rabtidaad ka dooran kartaa mid walba. Effect options markaad tagtid, saa rabtidaad wax u badbedelan kartaa. Good. To remove an animation, animationka daarabta inaad ka saartidna, select the small number located next to the animation object. Animationka daarabta inaad ka saartid, small number, numberka yarka ayaa click siinaysaa. Numberka markaa click siisid, maxaa dhacaya marka? Okay, click sii, select the small number located next animation, press the delete. Kadibna delete ayaa dhahays, taabanaysaa. Shaygan animationkii oo ka qaadmaya. Marka pageka 67aad, to preview animation, si animationkii aa u aragtid. Any animation effect you have applied will show up when you play the slideshow. Marka slideshowga aad play dhahdeen, playna horaan soo baranay casharka kan ka horreeyay. However, you can also quickly preview the animation for the current slide without view the slideshow. Waxaad arki kartaa slidekan keliya adigoon slideyada kala tegin. Navigate to slide you want to preview. Slideka aad rabtid tusaale ahaan tag. For example, slidekaan rabnaa inaan tagno. From the animation tab, click preview command. Animation tab aa joogtaa. Marka waxaan ka tegaynaa preview, previewgaasaan tegaynaa, waxaan leenahay preview aan leenahay. So marka animation slidekaas wixii animation aan u sameynay sidaa ayaanu arkaynaa. Pageka 67aad. Marka activitygani isku day inaad ka shaqaysid. Casharkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta cashar kale ee aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.